Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa maanta furay shirweynaha shanaad ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo maanta ka qabsoomay Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 320 ergo oo ka kala socda dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo wakiilo matalayay 12 urur shaqaale Soomaaliyeed ayaa maalmahan waxuu ka socon doonaa Muqdisho, waxaana looga arrinsan doonaa difaaca xuquuqda shaqaalaha iyo madal istiraatiiji oo lagu xoojinayo hanaanka dimuqraadiyadda ee gudaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa daahfura shirweynahan.
Halkudhigga shirkan maanta oo ah xoojinta codka shaqaalaha si loo helo cadaalad, dimuqraadiyad iyo horumar loo dhan yahay waa mid muhiim u ah in dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo ay dowladdooda horkacayso ay ka wada shaqeeyaan sidii lagu gaari lahaa cadaalad, dimuqraadiyad iyo xoojin xaquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay maraysaa xilli taariikhi ah oo dalkeennu uu sameynayo horumar dhinacyo badan taabanaya. Waxaanu waddada horumarka u horseedaynaa dalkeenna waa shaqaalaha oo ah aasaaska kobaca dhaqaalaha iyo horumarka qaranka. Caqabado badan ayaan la kulannay, waana la kulmi doonaa kuwo kale, balse xoogga iyo adkaysiga iyo kartida shaqaalaha Soomaaliyeed waxay u sahlayaan dalkeena inuu gaaro horumar loo wada dhan yahay. Wuxuu muujinayaa mas-uuliyadda wadajirka ah ee naga wada saaran haddii aan nahay dowladda, shaqaalaha iyo loo shaqeeyahaba. Waxaan mar walba asal ah in la ilaaliyo xaquuqda shaqaalaha si loo helo matalaad cadaalad ah, lana dhiso dhaqaale xushmeynaya xaqa iyo xaquuqda shaqaalaha. Dalkeennu waxa uu baahi u qabaa in la xaqiijiyo dimuqraadiyad loo dhan yahay si dhammaan dadka ay go'aan uga wada gaaraan ciddii ay doonaan dalka inay hoggaamiso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an inay meel mariso go'aanadii horey loo gaaray ee ahaa in ay dalku ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo heer waliba leh. Waxaa hubaal ah in shaqaaluhu ay cod muhiim ah ka yihiin ama ay ku leeyihiin go'aamada qaranka. Dowladda way ka go'an tahay inay horumariso nidaam furan oo ay shaqaalo weynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha kale ay si firfircoon uga qayb qaataan arrintan ku salaysan in dalku uu helo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa sidoo kale halkan laga wada xusay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu saxiixay muddo ka badan nus qarni sharcigii shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay qayb weyn ka qaateen wasaaradda shaqada, hay-adaha shaqada shaqaalaha ee FESTU iyo rugta ganacsiga iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go'an inay hirgeliso barnaamij shaqo wanaagsan oo ah barnaamij mudnaan sare leh siinaya shaqaalaha Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo kobaca dhaqaalaha oo la jaan qaadayo fursado shaqo oo sugan oo wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay in mas-uuliyiinta ILO ay fadhiyaan shirkan, waxaanan ka rajaynayaa in ay dardargeliyaan fulinta barnaamijyada waxtarka u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in aan kulligeen gacmaha isqabsanno si aan u dhisno Soomaaliya oo ay shaqaalaheedu ku nool yihiin sharaf, amni, isla markaana ay helaan fursado horumarineed. Shirweynihii shanaad ee xiriirka ururada shaqoolaha Soomaaliyeed ee FESTU waa uu furan yahay.